Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay tiro loo ah, kaasi oo laga soo ururiyey gudaha caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Cabdirashiid Xuseen Cusmaan, ayaa tiradaasi lood ahayd ku wareejiyey ciidanka booliska ee Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay in loo-dan laga soo qabqabtay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana dadkii lahaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka soo iibsatay, isaga oo digniin u diray shacabka caasimadda Hargeysa ee xoolaha ku dhex haysta gudaha caasimadda, maadaama dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay mamnuucday in gudaha caasimadda Hargeysa lagu dhaqdo xoolaha. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka soo horjeesata go'aamada iyo awaamiirta dowladda hoose ee xoolaha lagaga saarayo caasimadda, si kor lagu qaado bilicda iyo sidoo kale fayadhowrka guud ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan joognaa waa xeraboontii Hargeysa, halkaasoo ay ku jiraan xoolo lo ah waan ka soo qabanay caasimadda, kuwaas oo ah xoolihii lagu dhex dhaqan jiray magaalada dhexdeeda oo dowladda hoose digniino badan ka soo jeestay in laga saara magaalada. Kuwana kuwii aan soo qabanay oo aan digniinaha ka mid ahaa, dadkii fulin waayey ka mid ahaa. Loodaas oo aan ku wareejinayno maanta ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Loodan oo aan ka soo qabanay yahay tii magaalada waali jirtay ee taalay u badnayd idaacadda ayaa loodan waxaan ku wareejinaynaa maanta booliska. Loodan oo aada loo aada u badan oo ah dadkii fulin waayey awaamiirtii dowladda hoose.
Dhammaadkii sanadkii dhammaaday ee 2021-kii ayaa ahayd markii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay si rasmi uga dhawaaqday in ay caasimadda ka saari doonto xoolaha lagu dhaqdo.